Maanta mushkiladda caalamulislaam haysata waxaa sababay muslimiintu markii ay ka leexdeen ku dhaqanka islaamka si dhammaystiran, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan. Waxaynu ku soo jirnay waaqicuna almucaasir oo aynu kaga warrami jirnay arrimaha islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Khudbaddeennan waxay daba socotaa khudbaddeenii hore oo aynu kaga warramayno dhibka maanta muslimiinta haysataa xaggee buu ka yimid. Waayo, khudbaddeenni hore waxay tilmaannay markii nebiga iyo saxaabadii la socday ay Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba ay u rumeeyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ayadoo dhib yar maamulkeeda gacanta u geliyey, balse mararka qaarkood malaa'ikaturaxmaan ay dagaal ka qayb qaateen. Waxaynu maanta ka warramaynaa dhibka maanta muslimiinta haysta. Wa ayna alciza, sharaftu iyo karaamadu xaggay ku jirta? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiis aynu maanta markhaati u nahay, qof kasta oo inaga midi u arkayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: bada'a alislaamu qariiba, islaamnimadu waxay bilaabantay iyadoo qariiba oo dadku ay yar yihiin oo la yaaban yihiin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay: maxay waxaana la timi, ma garanayni maxay tahay? Wasayacuudu kamaa bada'a qariiba, buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Islaamkan maanta xoogeystay arkaysaana waxa uu ku laaban doonaa halkii markii hore uu ka bilaabay, ayadoo lala yaaban yahay. Faduuba lilqurabaa'i baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay. Waxa uu wanaag u sugnaaday oo janna ay u sugnaatay kuwa dadku diintooda haysta ee ay la yaabi doonaan. Oo imka dadka badankood, dadka ahludiinka ah, saraaca ee asleenka haysta, dadka aada aada ma jecla. Sababtu waa maxay? Ina nafsa laamaaratun bisuu, naftu qofku waxay amraysaa xumaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira wuxuu ku dhaartay inuu naaru jahannama uu buuxinayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu kumu dhaaran. Qof walbana inuu ahlu naar yahay iyo inuu ahlu janno yahay intuu adduunka joogo waa uu garanayaa. Sababtuna waa maxay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qof walba wixii loo abuuray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinaya. Walaalayaal, maanta mushkiladda caalamulislaam haysata waxaa sababay muslimiintu markii ay ka leexdeen ku dhaqanka islaamka si dhammaystiran, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, oo qofku inuu naftiisa waxyaabo kooban uu ku xukumo mooyaane, dadku ay ka tegeen in nolosheedii ay ku musaawaleeyaan, ay ku maamulaan diinta islaamka. Muslimiinta ay ka leexdeen ayaa waxay ku dhaceen hog aada u dheer iyo in la dulaysto. Islaamku waa nidaam alxayaa, waa nidaam yacni nolosha oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu caalamka uu ku maamulo. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigii ugu dambeeyey, innaguna ummaddii ugu dambeysaynu nahay, nebi ka dambeynayana ma jirto. Taas awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna maaha religion yacni nixla la yidhaah, yacni wax ku saabsan ictiqaadaadka iyo in Ilaahay la caabudo, qofka naftiisa ay ku koobnaato, sida nimanka reer galbeedku ay ka aaminsan yihiin. Diintana religion maaha.
Way ka ballaarantay. Culamada islaamku waxay ku tilmaamaan diinteenu inay tahay shay nidaamulxayaa, shay la doonayo qofku inuu noloshiisa oo dhan uu ku maamulo. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa dadka muslimiinta ahi meel kasta oo ay joogaan haddii laba shay laga helo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunyada uu gacanta u gelinayo si yaroo fudud. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablikum walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Suurat Nuur ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu u ballan qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala, wacd Allah laa yukhlifu Allahu wacdah. Ilaahay shay hadduu ballan qaado, Ilaahay ballankiisa kama baxo, laakiin dadka bilow aadanka ayaa ballanka ka baxa. Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaati. Haddii dadku ay laba shay la yimaadaan buu Alla subxaana wa tacaala leeyahay, iimaan oo Ilaahay si dhaba ay u rumeeyaan, camal saalixa ay la yimaadaan oo salaada ay tukadaan, soonka ay la yimaadaan, zakada, arkaanu islaamka ay dhammaystiraan, xalaashana ay cunaan, xaaraantana ay iskaga tagaan. Waa taas weeye, wa camilu saalixaat. Muxuu Ilaahay u ballan qaadaya? Labadaa shay baa lagaa rabaa haddaad qof tahay, haddaad shaksi tahay, haddaad mujtamac tahay. Ilaahay labadaa shay oo qurun buu kaaga baahanyay. Maxaa Alla subxaana wa tacaala uu siinaya? Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay waxa uu idiin dhiibi doonaa, uu idin dhexasiin doonaa adduunka, gacantu Alle subxaana wa tacaala idiin gelinaya, sidii ummadihii hore ee Nebi Maxamed ama kuwii idinka horreeyey Nebi Maxamed saxaabadu ay ka mid ahaayeen, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ugu dhiibay. Yani laba dowladood oo kibray baa xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunka haystay, Maraykan iyo Ruusha dhigma, labadiiba ayarba iska burburay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Xabaab binu Aras baa maalin isagaa cabanaya: yaa Rasuulullaahi, miyaad noo gargaaray? Yaa Rasuulullaahi, miyaad Ilaahay noo baryin? Abi Cabdillaahi Xanis binu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo kabcada mara yar ku jiifa ayuu rasuulku yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay. Rasuulku muxuu ku yidhi? Wallaahi layutimana Allahu hada alamr. Ilaahay baan ku dhaartay, diintan maanta aada arkayso ee laydinku dulaystay, Khabaabow, Ilaahay waa uu dhammaystirayaa, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, ilaa aada aragto qofku intuu Sanca ka tago Xadramowt, Ilaahay iyo neefkiisa xoolaha uu raabaha uga boqo mooyaane cid uu ka cabsanayaanu jirin. Bal antum qowmun tastacjiluun, bu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa degdegaysaane, samro oo iimaanka iyo camal saalixa la kaalay. Ilaahay waxa uu kaloo ballan qaadayaa inuu diinteenna uu Ilaahay raalli inooga yahay haddii iimaan iyo camal saalixa la nimaadno. Waa aayatu Nuur, waa 55. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta idiin geli doono diintiina, uu Ilaahay uu raalli idinka inaa ku dhaqantaan. Maanta dadka muslimiinta diinta gacantooda ku jirtaa ma xorriyad bu haystaan? Waa maya, abadan. Salaad iyo soon iyo sake iyo waxyaabo yaroo kooban baa diintii naga soo hadhay intii shaksiyaadka ahayd, laakiin diintii ijtimaaciga ahayd dhexdeena waa ay ka baxday. Maanta haddii la yidhaahdo shareecada islaamka hal ogo oo ahayd tii Ilaahay uu raallida inooga ahaaye, qofkii wax xado gacanta hala jaro, qofkii sayibka ahaa ee sinaystay hala rajmiyo, Qofkii khamriga carbey ha la karbaasho, waxaa la odhanayaa terrorist group baa qabsaday meesha. Marka diintii dadka muslimiinta ee caalamka maanta haystaan si xor uma haystaan. Sababtuna waa maxay? Waa markii iimaan iyo camal saalixayna laga waayey ayaa waxaa keentay diinteennii inaynu gaal xun oo isku kaajiyo dimuqraadiyad inaynu waafajinaan lahaa, kaasna xeerkaasi diinta muwaafaqsay baa dee kana u eg oon kaloo mid ku eg. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala saddex u ballan qaadaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo camal saalixa markayn la nimaadno uu Ilaahay baqihii iyo cabsidii uu inaga kaxaynayo, cid alaalay cidaynu ka cabsoonayna inaanay jir. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu Alla inoo ballan qaadaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ballan qaaday inay dhab tahay, laakiin adiga iimaan iyo camal saalixa lagaa rabo, hawl kale oo kuu taala ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaadaya adduunka inuu gacanta kuu gelinayo oo adigu aada istikhlaaf ka noqonayso. Wuxuu kuu ballan qaadaya diintaada xorriyatu tamatuc, adigoo nool inaad diintaada aada xor ugu dhaqmi karto. Wuxuu kuu ballan qaadaya in Ilaahay subxaana wa tacaala cabsida uu kaa kaxaynayo. Maanta ka qaxuntiga ah, kala dilayo, kala gumaysanayo, ka caalamu thaalis lagu tilmaamay, inta waa dadka muslimiinta weeyaan iyo xooqa yaroo aqaliyaada u heliyay. Wacd Allah laa yukhlifu Allahu, laa yukhlifu Allahu wacdahu. Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa kama dib dhacayo. Walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu leeyahay dadka badankiisu ma oga. Ilahay baa ka jawaabaya, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Waxay og yihiin indhahooda adduunka wixii arka. Adduunka aad ku nooshahay jin baa ku noola, ma aragtid? Malag baa ku nool, ma aragtid? Makhluuqaad kaloo Ilaahay abuuraad ku nool, ma aragtid? Ilaahay ku abuuray ma aragtid? Haddana waad rumaysan tahay. Marka waxa kuu khayr badan in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa rabo haad yeesho, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana noloshaada raaxa ku noolaato. Oo qofka islaamka waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof fogaan arag ah oo meel dhow waxba ka eegin, sababtoo ayo adduunka waxaynu ku nahay socoto. Waxaa laga yaabaa dadka caqli ahaan haddaad weydiiso aad ku tiraahdo, "War dhibtu xaggay naga haysataa?" Waxaa laga yaabaa qofku inuu maankiisa yaro koobana kugu jawaabo, ku yidhaha, "Waxaa faqri baana haystaa, hubyari baana haystaa, dib u dhac baa jira." War waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fiican baa Alla ku siiyey, waar iimaan iyo camal saalixa la kaala. Walaalayaal, qofka muslimkii lama rabo inuu noqdo qof double person ah, qof laba shaksi ka kooban. Caalamka dadkeenugu nool nool, dadka cilmaaniyiinta loo yaqaano ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaksi laba qof ah. Markuu masaajid ku jiro Ilaahay wuu caabudaya, wuu salaadaya. Markuu laakiin bannaanka u baxo, waxa uu aaminsan yahay in uu nolosha si xorriyada u maamulanayo. Qabyaalad buu wax ku dilaya, waa uu dhacaya, xumaantuu samaynaya, wax allaala wax doono kuula samaynaya. Masaajidka markuu soo galana waa qof muslina, dibadda markuu u baxana kaa taqaana maaha. Taasna waa dhaqanka lagu yaqaano dadka cilmaaniyiinta ah. Walaalayaal, Islaamku waa uu guulaysanayaa, amba aamin amba ha aaminsanaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegaa waa waxyi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a saa saxaabada weeg, Nucmaan bani Bashiir, Xudayfa uu ka warinayo, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa.
Tilmaamaya in dadka muslimiintii uu ku iman doono wax loo yaqaano inhiyaar iyo burbur, laakiin mustaqbalka ay guuleysan doonaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, war dhegeysta: takunu nubuwatu fiikum maa shaaa Allahu an takuun. Dhexdiina waxaa jiri doontaa nebinimo, muddaanay joogi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetana waa rafcinaya, waa xilligii Nebi Maxamed. Suma takunu khilaafatu calaa minhaaji nabuwa. Waxaa iman doonta bu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam dabaday khilaafu raashida oo dadka ku hogaamin doonta manhajkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayadana waxay joogi doontaa intii Alla doono, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala waa u rafcinaya. Kabacdi waxaa iman doona mulkan caadan bu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa muslimiintu halkay ka leexdeen. Waxaa iman doonta boqortooyooyin caad. Waxa le waa qaniyada wax ku qaniinaya. Mise ninoo culamo islaama ka hor yimid ay yidhahdeen, hebel madaxiisa ha lay keeno, waa loo keenay, kurtaadi laga jaro. Ayadana mudday joogi doonta, Ilaahayna waa rafcinaya boqortooyinka, Alla waa rafciyey. Kabacdi waxaa ku xigi doonta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam mar afraadka mulkan jabriya, waa dictatorship. Caalamku ay soo martay xil nimanka la Talyaani ay xukumi jireen oo Soomaaliyaba soo maray. Waxay joogi doontaa ayaguna intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono, kabacdina Ilaah waa rafcinaya. Suma takunu khilaafatun calaa minhaaji nabuwa, rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaa soo noqon doonta khilaafadii islaamka, waataynu sugayno rasuulka calayhi.